Efootball iyo Easy Tournament, maxaa ka dhexeeya labadan barnaamij? Maxayse waajib ugu tahay qof walba oo eFootball ciyaara inuu barto qaabka loo isticmaalo applicationkan? Ugu horreyn, waa maxay Easy Tournament? Muxuuse qabtaa? Easy Tournament waa application loogu talagalay in lagu qabto tartamada kala duwan, ha ahaato mid online ah amaba mid caadi ah. Haddaba maanta waxaa baran doonaa sida loo isticmaalo Easy Tournament looguna qabsado tartan walba. Sidoo kale waxaa ku haya fursad dahabi ah haddii aad daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Waxaan kula wadaagi doonaa tartan aan anigu qaban doono, kaas oo guuleystaha lagu abaalmarin doono coins amaba lacag dollar ah. Si aad u hesho xogta dhammaystiran ee tartankaas, ila joog ilaa iyo dhammaadka. Ugu horreynta muuqaalkeen u gudagelin, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo sida quruxda badan ee aad ii taageertaan, ii garab istaagtaan, iiguna dhiirigelisaan inaan muuqaaladan idiin soo gudbiyo. Gaar ahaan waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad ii gaarsiiseen 6000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Mar dhowan waxaan idinka rajeynayaa inaan gaarno 10,000 oo subscribe. Sidoo kale asxaab TikTokana waxaa ku mahadsantihiin sida aan u gaarnay 30,000 oo follow. Sidoo kalena waxaan idinka rajeynayaa inaad i gaarsiisaan 50,000 oo follow. Haddaba ugu horreyn waa inaad la soo degtaa applicationkan Easy Tournament. Intaas kadib waxaan kula wadaagi doonaa qaabka aad ugu xiran lahayd emailkaaga si aysan xogtaada kaaga lumin. Sidoo kale qaabka aad u abuuri lahayd tartanka aad rabtid, haddii uu yahay mid horyaal ah ama mid group ah ama mid isreebreeb ah. Intaas kadib waxaan kula wadaagi doonaa sida aad wax uga bedeli lahayd tartankaaga oo aad qaabka rabto uga dhigan lahayd. Si aad email ugu xirato, ugu horreyn applicationka soo gal. Kadib waxaad taabataa calaamadaas geeskaas kore kaaga soo muuqanayso oo qofka camal ah, waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaad sax saaraysaa qaybtan hoose. Meeshaan hoose ayaa sax saaraysaa. Inaad sax saarto waajib waaye. Markaa sax saarto kadib, waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay "Sign in with Google". Meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Markaa meeshaas ku dhufatid, adiga waxaa laga yaabaa inuu Gmailo badan kuusoo saaro. Inta Gmail kugu jirto kadib midkaa rabtid ka dooro. Ani hadda toosoo igu galay. Sidaa ujeedina, waxaa ii soo saaray tartamo aan horey ugu qayb galay. Inta haddii aan ku dhuftana, waxaa heli doonaa tartamo aan aniga sameeyey oo aniga aan abuuray, kuwo ay iskoollo u qabtay iyo kuwo caadi asxaabta eFootball u qabtay. Badankoodana waxay ahaayeen group stage kadibna knockout. Marka qaabkaas oo kale adna sidaa u samaysa lahayd ayaa ku tusi doonaa. Markaan waxaa gudbaynaa qaabka tartan cusub oo abuur lahayd. Waxaad taaban doontaa calaamadda saddexda dhibic ee qaybta kore kaaga soo muuqanayso. Marka inta ku keeno, waxaa waajiban oo Gmail kugu xiran. Haddoo Gmail kugu xirnayn, dhibkeeda leedahay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay "Organize tournament". Markaa ku dhufatid, waxaa ka dooranaysaa meeshaas kore ay ku qoran tahay "New tournament". Meeshaan waxaa kusoo bixi doonta laba qeyb. Labadan qeyb waxaa waa qaybta kore waxaa waaya single tournament, waa inaad qabatid hal tartan oo hal qeyb ka kooban. Tusaale, inaad qabatid tartan oo knock out ama group ama horyaalba ah, laakiin halkaas qeyb ah oo haddoo dhammaada saas ku dhammaaday. Qaybtan hoose laakiin waxaa waaye tartan oo qeybo badan leh. Tusaale, tartana cusub abuureysaa, magaca ku qoranaysaa, kadib wuxuu lahaan doonaa phase kala duwan. Tusaale, phase koowaad ama horyaalka koowaad kuwaana guuleysteen, haddana horyaal labaadaa qabanaysaa isla halkii tartan ah. Marka inta badan marka eFootball qabanaysid, kan kore ayaa isticmaalaysaa. Midkaas kore ee single tournament ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan waxyaaba badan kuusoo bixi doono. Anaga gameka ciyaarna waa eFootball. eFootballna sida caadiyan waa banooni waaye. Marka handballna ma ahan, basketballna ma ahan. Waxaad dooranaysaa soccer midkay ku qoran tahay. Futsalna salax waaye. Soccer aad dooranaysaa. Markaa soccer dooratid, qaybtan kore waxaa ku qoraysaa tartanka magaciisa. Magaca rabta ku qoro. Tusaale ahaan waxaa ku qoraa Engineer Cabdiraxmaan aa ku qoraa, Engineer Cabdiraxmaan. Adi magaca rabta ku qoro. Kadib waxaa jirta saddex qeyb. Saddexdan qeyb ee hoostan kaaga soo muuqanayso. Okay, qaybta ugu horeyso round robin waaye, qaybta labaad round robin plus knockout, qaybta saddexaadna knockout. Maxay kala yihiin marka? Qaybta ugu koreyso round robinka waxaa waaye markaa horyaal qabanaysid, keliya horyaal oo dadka tusaale 10 qofood, 20 qofood inta ay yihiin ay iskuba bixi doonaan, dhibcaha loo wada qori doono, ay kaalintood ku tartami doonaan, waa horyaal. Kan ku xigo waxaa waaye round robin plus knockout. Asiga waxaa waaye markaa qabanaysid tartan ugu horreyn ka bilaaban doono group stage, marka groupka laga soo baxo kadibna lagu dari doono knockout. Knockoutkaas ama kala baxaas bugbaxaas lagu kala bixi doono ilaa finalka laga gaarayo. Waa kan inta ugu badan dadka ay qabsadaan waaye. Kan labaad waaye. Okay, kan saddexaad yaa gudubna, knockout. Asiga waxaa waaye tartan group ma lahan, keliya wuxuu ku bilaaban doonaa isreebreeb oo ku bilaaban doonaa. Tusaale, hadday 10 qofood yihiin, hadday sideed qofood yihiin, hadday 16 qofood yihiin, isku aadaa u samaynaysaa, way isku aadaayeen. Qofkii oo laga badiyo waa la reebaa, ama hal lug ha ahaato ama laba lug ha ahaato, adiga kugu xiran tahay. Toos ilaa finalka la gaaraa, group dhan ma lahan. Marka saddexdaas qayb waay, qaybta harta ayaa ka dooranaysaa. Tusaale, waxaa dooranaynaa round robin plus knockout. Marka hore group stage, kadibna knockout. Kadib create tournament ayaa ku dhufanaynaa. Marka create ku dhufatid kadib, waa kaya tartankaaga ugu koreeyaa, Injineer Cabdiraxmaan ku qoran, waa samaysatay. Wax followers ma lahan, wax sawir ma saarno, waa samaysatay. Haddaa gudaha u geshidna, waa arki doontaa tartan cusub waaye. Wax teams kuma jiraan, wax dhan ma lahan. Waa tartan cusub oo hadda aa abuurtay. Sidaas ayaa ku samaysay tartankaaga ugu horreeyey. Markaan waxaan gudbaynaa settingka ugu muhiimsan tartanka. Waxaad taabanaysaa saddex dhibic ee qaybta kore kaaga soo muuqanayso, edit ayaa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaan kore waxaa ka bedeli kartaa magaca tartanka. Sidoo kale magac labaad ama magac hoose ayaa u samayn kartaa.
Sidoo kale meeshaan waxaa ka saaran kartaa sawirka aad rabtid. Sidaa ujeedid, hadda waxaa saaranayaa sawirka aan rabo. Crop aa ku dhufanaa. Saas tartanka waxaa ku saartay sawirka aan rabay. Magacana waa igu qoran yahay, magacan hoosena waa ku qoran kartaa. Okay, meeshaan kale cover image, ayadana waa sawir cover qaybta dambe ah. Tusaale hadda haddaa kasoo laabano sawirka oo tartanka waa badan sawirka inaan saarnay, laakiin coverka qaybtan gadaalo waaye. Haddii aan ku calaamadeeyo, qaybtan gadaalo waaye. Sawirkaas oo shirkadda ee ayada kuu saartay defaultiga ayaa kuu saaran, waa ku daysan kartaa. Haddii aad rabtidna sawir kale ayaa saaran kartaa. Meeshaan ku dhufanaysaa, sawirka taleefka ayaa kasoo dooranaysaa, waa saaranaysaa. Sawir oo kuu diyaarsan haddoo jiro meesha ayaa ka saaranaysaa. Okay, descriptionka waxaa ku qori kartaa tartanka, yani waxyaabaha ku saabsan tartanka, qaabka u qabanaysa daarata adi. Description waa faahfaahin dheeraada waaye, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. Okay, meeshaan kale start date waxaa ka dooranaysaa tartanka waqtiga uu bilaabanayo. Tusaale 23da tartanka bilaabanaa dhaha, meesha saasaa ku dooratay. Sidoo kale meeshaan hoose waxaa dooranaynaa waqtiga uu dhamaadayo, 31da bisha dhamaadaya dhaha. Marka tartankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka 23da bisha 10aad, wuxuuna dhammaan doonaa 31da bisha 10aad. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo 8 maalin camal. Meesha ku xigto contacts, waxaas muhiim ah oo ka tegi kartaa. Meesha kusii xigto colors, midabada tartanka u isticmaalaysa. Inta badan midabada cagaara hadda kuu saaran waa ka bedeli kartaa, madow waa ka dhigi kartaa. Kor hadda madow ee noqotay. Marka meeshaan midabada tartanka kuu saaran waa daarta gaduud, waxaa hartaa ka dhigan kartaa. Cagaarkiisa hadda kusoo celineynaa. Okay, weliba cagaarta fiican maahan, cagaar tiqtiqaa ka rabnaa. Okay, meeshaan, okay, meesha midabka hartaa saari kartaa. Waxaa u gudbaynaa tournament rules, sharciyada tartanka. Meeshaan waxaa ku qoran kartaa tartanka sharciyada aad ku qabanaysid. Tusaale, inta badan markii tartan la qabanayo, horta waxaa muhiim in group WhatsApp uu jiro oo asxaabta ay ku jiraan, xaggaas aa sharciyada soo dhigtid. Sidoo kale meeshaan waa u saari kartaa sharciyada tartanka. Marka waa ka awards, waxaa abaalmarinada. Tusaale waxaa leedahay qofka kaalinta koowaad galo waxaan siin doonaa $10, qofka kaalinta labaad galo waxaa siin doonaa $5, sidaas oo kale. Waa save gareysanaysaa, hadhow dadka meeshaas way ka arki karaan. Markay tartanka soo booqdaan hadhow way fiirin karaan, way arki karaan. Okay, attachmentskan waxaa waaye linki inaad ku dartid waaye. Waxaas waa ka tegaynaa, muhiim maahan. Meeshaan marka location laba xabaa meeshaan aad jirto. Midka hoose waxaa waaye tournament played in person, midka korna waxaa waaye played on the internet. Tartanka yani qaabka u ciyaaraysid tartanka, ma tartan internetka lagu ciyaarayo, online ahaan loo ciyaarayo miya, mise tartan shakhsi ahaan loo ciyaarayo, real lifeka waaye? Marka inta badan maadaama eFootball qabanaysid waa online waaye, laakiin tartan caadi haddaa ku qabsanaysid oo kale kanaad dooranaysaa, in person aad dooranaysaa. Hadda online aad dooranaya maadaama anaga eFootball ku qaban doono. Meeshaana free planka hal mar midabkan zaa'id waa, weli madow madow waa geliyena. Okay, meeshaan ay ku qoran tahay free plan, yani applicationkan wuxuu leeyahay qayb lacag ah iyo qayb free ah. Hadda qaybta aan isticmaalayno waa qaybta freeda ah. Marka qaybta freeda waxaa noola sheegaa inaa haysano ilaa 100 ciyaaryahan ayaa ku dari karnaa halka tartan. Maadaama free yahay, 100 ciyaaryahan wixii ka badan waa lagaa diidi doonaa, lacag dhiibaa lagu dhihi doonaa. Sidoo kale tartanka wuxuu lahaan doonaa xayeysiimo. Marka waa caadi, applicationka xayeysiin haddoo lahaado kolley free aa ku haysataa, wax dhiba malaha. Qaybtan hoose hadaa usoo gudubno, teamskan iyo playerskan iyo groupskan waa u gudbi doonaa, hadda waa ka boodeynaa. Sidoo kale stageska waa ka boodeynaa. Referees, tartanka hadduu tartan caadi yahay oo real lifeka loo qabanayo, banooni caadi ama salax camal dad u qabanaysa doo yahay, waxaa ku dari kartaa tababarayaasha tartanka. Tababaraha koowaad Cali aa la dhahaa, sawirkiisa xaggaa saaraysaa, wuxuu u qabto, haddoo calan wada yahay, haddoo tababare caadi yahay, dhag waa ku daraysaa tababarayaasha tartanka, saasaa ugu daraysaa. Haddaa rabtid inaad ka saartidna, dooro remove, taabo, waa ka saartay. Marka tababarayaasha waay. Placeskan sidoo kale waxaa waaye marka tartanka tartan caadi uu yahay, tartan banooni ama real life lagu qabanayo markuu yahay, waxaa ku daraysaa tartanka goobaha lagu ciyaari doono. Waa fahantaa rajina? Yani tusaale garoomada lagu ciyaari doono, Qoob Doore, Conis, Qoob Doore reer Karamisa yaqaanaan, Conis, maxaa la dhahaa, Stadium Muqdisho. Yani tartanka meelaha garoomada lagu dheeri doono aad dooranaysaa, meeshaasa ku daraysaa. Hadduu online yahay laakiin muu baahna inaad ku dartid. Ratingkan sidiisa ku daay. Registrationka edit imaw. Registrationka asna sidiisa waa isaga dagi kartaa, muhiim ma ahan. Laakiin sidoo kale waxaa samayn kartaa inaad furtid registrationka. Waxaa waaye in dadka tartanka ka qaybgalayo ay ayaga soo codsadaan, inay form soo buuxiyaan, soo codsadaan, kadib adiga aa aqbashid. Laakiin sida caadiyan ha kuu xirnaato, adaa dadka diiwaangelinayso, adaa qoranaysid, marka ha kuu xirnaato. Player rankingkan ayadan iska dhaaf. Pollskan iska dhaaf. Pollska waxaa tusaale markii codeyn iyo waxaas aad samayn rabtid oo kale waaye. Tusaale hadda poll meeshaan su'aal ku qoraysaa, dadka waxay u kala codeyn lahaayeen aad doorna, save aa leedahay, dadka way arki doonaan. Marka ayadana iska dhaaf. Resultka, natiijada, ayadana sideeda ku daa.
Okay, intii maw meeshaan muhiim waa ayadana. Tartan eFootball haddaa qabanaysa, meeshaan muhiim waay. Hadda meeshaan waxaa igu qoran private tournament. Tartankan waa private waay. Hadhow haddii applicationka la imaado oo lasoo qoro, lasoo search gareeyo, dadka ma arki doonaan. Laakiin haddaa intaas furo, hadda public waay. Qof walbaba magacaas Injineer Cabdiraxmaan soo qorto, tartanka way arki doontaa, way heli doontaa, maadaama public yahay. Laakiin markuu private yahay, keliya qofka linkiga aa u dirtay bisa arki doono. Ee qofka aad u share garay, ee qofka oo gameka inuu soo galo applicationkan eStory inuu soo galo, magaciisa qoro, ma arki doono. Marka meeshaan iska hubi inay public ku tahay, iska hubi. Okay, user media kan ha furin, ha xirnaado. Tan waxaa waaye dadka tartanka soo booqanayo inay wax soo dhidhigi karaan, tusaale inay sawir waxa soo dhigi doonaan. Inta badan ma fiicna kaas, ha ku xirnaado. Laakiin kan commentiga ha u furnaado, commentiga ha soo qoraan, caadi waaye. Okay, sponsorskan kole sponsor ina taqaana rajeyna, waa xayeysiin oo kale waaye. Meeshaan xayeysiin aa ku darsanaysaa, inta badan dadka muu baahno, iska dhaaf ayadana. Viewska wuxuu sheegi doonaa, adoona kuu sheegi doonaa, wuxuu sheegi doonaa tartankan inta qofood ay soo booqatay. Tusaale 100 qofood tartankan soo booqatay, intaas waa, intaas waa, waxaas kuu sheegi doonaa. Ka soco followerska ma followerska ayadana waxaa ka arki doontaa inta qofoodoo follow kusoo dhahday. Hadda meeshaas hadday sax saaran tahana, sidoo kale waxaa arki doona dadka kale ee tartanka soo booqda, way ogaan doonaan tartankan inta qofoodoo follow soo dhahday. Daat waa ka xiri kartaa oo keliya adaa ogaan karta, laakiin waxaa fiican inuu kuu furnaado, si haddii dad badan follow kuusoo dhahaan, dadka kale ee tartanka kasoo qaybgalaayo ay u aaminaan tartankan, maadaama dad badan follow soo dhaheen. Okay, moderatorskan waxaa waaye dadka tartanka kula wadi doono. Waxaa waajiba laakiin in qofkaas uu tartanka follow soo dhahay. Markuu follow soo dhaha kadib waa kusoo diri kartaa. Okay, hadda tartanka maadaama cusub yahay, dadna aysan follow soo dhihin, mid hore dadki kuwii hore aa u sameeyey ayaa ku tijaabinaynaa. Tusaale hadda kan oo kale hal qofood qof kalaa follow soo dhahmo. Okay, edit imaw, qaybta moderatorska imaw. Okay, waa kana qaybta moderatorska imaw, pluska taabo. Kadib dadka follow soo dheheen, hadda labadaas qofood oo kale, qofkan hoose tali shibka camal ah follow waa ku dhufanaa, moderator ka dhigi rabaa. Waxaa rabaa inuu tartanka ila wado oo ila edit gareeyo. Marka optiono badan aa kusoo bixi doonaan. Keliya inuu hal team ama teams bis inuu edit gareyn karo. Kan ugu hooseeyo edit team waxaa waaye in hal koox bis uu wax ka bedeli karo. Ma fiicna, markaas iska dhaaf. Okay, inuu send media, inuu mashqado soo dhigi doono, tusaale kulanka la ciyaarayo kale sawirkeeda inuu soo dhigi doono, soo dhigi karo application dhexdiisa inuu soo dhigi karo waaye. Sidoo kale inuu resultiga, natiijada ciyaarta la ciyaaray, inuu wax ka bedeli karo. Tusaale haddii ciyaar la ciyaaro, qofkaas kale kula shaqeynayo waxaa leedahay ciyaartaas 3-0 ay ku dhamaatay soo qor, wuu soo qori karaa. Tan u koreysan waa inuu wax dhan qaban karo oo tartanka dhan edit gareyn karo, magaca tartanka bedeli karo, markii ciyaar la ciyaaro natiijada waxaas waa ugu dareysaa, waxaas dhan inuu qaban karo. Marka aday kugu xiran tahay. Marka qofka aad moderator ka dhiganaysid oo shaqada kula qabanayo intaa u frees aday kugu xiran tahay. Waa isla fahnaa rajaynaa. Moderator waxaa waaye qof shaqada kula qabanayo oo tartan kula edit gareynayo. Qaybtan printiga ma printigan muhiim saas ma ahan, wuuna yahay, laakiin waxaa waaye badankooda kuma shaqeynayaan. Waxay u baahan yihiin inay applicationka lacag ka bixiso kadib waxaas kuu shaqeynaya. Marka ayadan iska dhaaf. Qaybtan hoosena sideed ku daay. Meeshaan ugu hooseysa remove tournament ku qorantaa waxaa waaye tartanka haddii aad joojisay oo kale oo aad rabtid inaad hawada ka saartid, asdhan aad daleedid, remove aa ku dhufanaysaa, hawadaa ka saaraysaa tartanka dhan. Markaa hawada ka saaraysid waaye. Markaan waxaa gudbaynaa sida tartanka koox loogu soo daro. Hadda kooxa dhan malaha tartanka. Okay, waxaa taabanaysaa saddex dhibic ee qaybta kore kaa soo muuqanayso, edit aad taabanaysaa. Hoos imaaw, waa saddexdaa badaad aa ka boodayna, waa teams. Meeshaan imaaw, teams aa ujeedid ku dhufo, edit taabo. Markaad taabatid, meeshaan waxaa ku qortaa magacyada tiimamka. Tusaale hadda ani hadda dad oo tartankan aa ka qaybgeliya hadda ma haayo, waa waxaan tusaale waaye. Marka team one isaga qoraa. Sidoo kale koox kale haddana ku daraa, team two aa ku qoraa, ilaa sideed team aa ku daraa. Sida ujeedid hadda waxaa kusoo darnay ilaa iyo sideed koox aa kusoo darnay. Sidoo kale waxaa samayn kartaa kooxaha inaa wax ka bedeshid. Tusaale team one hadda ku dhufanaa, magaca tiimka waa ka bedeli karaa. Kow, waxaa ku dari karaa tababaraha tiimka waa ku dari karaa. Tusaale haddaa tartan caadi ah qabanayso uu yahay kale, tababarayaasha waa ku daraysaa. Hadduu eFootball yahay laakiin caadi waaye. Hadduu eFootball yahay laakiin midaa samayn kartaa, meeshaan kore waxaa ku qoraysaa qofka magaca tartanka uu ku dheelaayo, magaca naanaas camal inuu ku dheelaayo laga yaabaa. Qaybtan hoosena waxaa ku qoraysaa magaciisa oo saddexan. It's okay, saasna waa samayn kartaa. Haddii tartan caadi yahayna, tiimka magaceeda, team heblaayo, tababaraha magaciisa. Qaybtan hoosene playerska waxaa ku daraysaa tiimkan inta ciyaaryahan ay leedahay. Hadduu eFootball yahay, meeshaan muu baahni, players ma ku dari doontid. Laakiin hadduu yahay, maxaa la dhahayay, hadduu yahay tartan caadiya, ciyaaryahanada waa ku daraysaa, magaca ciyaaryahanka qoraysaa, adaa taabanaysaa. Okay, qaybta hoosena waxaa ku daraysaa haddii tartan caadi u yahay technical team.
Yani teamkan waxay leedahay dhakhaatiir, ay leedahay waxyaabahaas, dadkaas technical team aa la ku daraysaa magacayaashooda. Sidoo kale meeshaas kore pluskaa taabanaysaa, waxaa saaranaysaa sawirka aad rabtid, sawirka teamka oo kale aa u saaraysaa, ama qofka eFootballka ciyaarayo sawirka uu isaar ku dhaa u saaraysaa. Sida ujeedin, dhammaan teamka waxaa u saarnay sawir. Marka saas oo kale adna waa u saaran kartaa sawirada. Sidoo kale haddii aa u baahan tahay inaad team ka saartid meesha, keliya teamka dooro, remove taabo, sidaas ayaa ugu saaraysaa. Markaan waxaa gudbaynaa sida players ama ciyaaryahana loogu daro. Waa haddii tartanka uu yahay tartan oo caadi hadduu yahay oo player caadiya, yani tartan banooni caadi leela haddii uu yahay. Haddii football uu yahay, qaybtan waa iska gudbin kartaa. Haddii tartan caadi uu yahay, waxaa imaanaysaa isla meeshii qayb teams ka hooseysa aa ku dhufanaysaa, players ayaa ku qoran meeshaan, players ku qorantaa, edit taabo. Kadib waxaa ku dartaa ciyaaryahanka magaciisa. Ciyaaryahankan Cali ayaa la lahaa, add taabo. Sidoo kale ciyaaryahanka wax ayaa ka bedeli kartaa. Tusaale, ciyaaryahanka waa ku dhufanaa, meeshaan waxaa u saari doonaa sawirkiisa, plus ka taabo, sawirkiisa usoo saar ciyaaryahanka. Sidoo kale meeshaan magaciisa, naaneystiisa oo kale meeshaan waa ugu qori kartaa. Inta waxaa ku qoraysaa garab meesha uu ciyaaro. Tusaale, yarkan waa DMF, ya waa defensive midfielder waa. Meeshaan waxaa ku qoraysaa numberka uu kooxda u wata, number 6 oo u wataa. Meeshaan dukumentiyo haddii loo baahan yahay. Meeshaan waqtiga uu qofka uu dhashay, tusaale intaba isaga qor waqtigaas oo dhashay. Meeshaan numberkiisa caadiga lagala xiriirinayo, waa haddii tartan caadi uu yahay. Kadibna save ayaa taabanaysaa. Hadhow ciyaaryahankan DMF waa number 6 waa intaasoo sano jira, hadda eber eber u qoran. Tusaale hadda sanadkaa ka bedeleynaa, wuxuu dhashay 2005-tii oo dhashay dheh. Save haddaa dhahno, meeqa sano? 19 jir waa ciyaaryahankan, ma jeeda? Saas oo kale sawirkiisana meeshaas ayaa uga saaraysaa. Sidoo kale waxaa jirta qaybtan meeshaan ay ku qortahay select teams. Haddaa kuwa calaamadee meeshaan ay ku qortahay select teams, meeshaasna waxaad ciyaaryahanka ugu dhufanaysaa ama ku daraysaa teamka uu ku jiro. Tusaale, team one oo ku jira ciyaaryahankan. Hadhow ciyaaryahankaas team one oo ku jiri doonaa. Tusaale, haddaa meesha teams ku laabano, team one aa ku dhufano, hal ciyaaryahan ay haystaan. Haddaa ku dhufano playerskooda waa arki doonaa. Haddaa ciyaaryahanka inaad rabtid inaad ka saartidna, keliya waa dooranaysaa, remove ayaa ku dhufanaysaa, remove, saas ayaa uga saartay ciyaaryahanka aad rabtid. Markaan waxaa u gudbaynaa sida loo sameeyo group stage. Tusaale, hadda sideed team haystaa. Haddaa tartanka inta imaado, sideed team waa kuwanaa, weli group maanan loo sameyn. Yaa waa ayaga dhan magacaashooda meesha ay ku qoran yihin, laakiin group weli maanan sameyn. Marka waxaa rabaa inaa groups u sameeyo. Saddexda dhibic taabo, edit taabo, meeshaan hoose imaaw, groups imaaw. Kadib groupiska editka oo horteeda yaalo ku dhufo. Kadib meeshaan calaamadan kore waa la jiidi karaa, si ujeed waa jiidaysaa. Waxaa ka dooranaysaa tirada inta group ee aad rabtid inaad samaysid, waxayna ku xiran tahay teamska ay haystid. Tusaale, hadda haddaa dhaho afar group aa rabaa inaan sameeyo haddaa dhaho, waxaa laga yaabaa halka group laba team bis ay noqonaysaa. Taasna waa qaab daro. Marka maadaama sideed koox aa haysto, sideed koox oo min afara waxay noqon doonaan laba group. Marka laba group aa meeshaan ka dhigaa, laba ka dhigaa. Kadib saddex qeyboo hoose ii taalo. Saddexdan qeyb oo hoose waxaa ka dooranaysaa midka ugu koreeyo. Midka ugu koreeya waxaa waaye in teamska loo diyaariyo qaab random, yacni qaab nasiib ah in isugu aadiyo teamska si nasiiba. Yacni tusaale, team one, team two, team ilaa team eight maho, dhammaantooda anoona mid aan u kala eexanin, si nasiiba in isku aadiska applicationka asiga uu ii sameeyo, si nasiiba oo igu sameyn doonaa. Tan haddaa set team groups aa dhahane, aniga ayaa dooran doono, team walba anaa group u yeeli doono. Waa fahantaa rajina. Tanna eight sud ahaan in loo kala hormariyo waay. Marka sida caadiyan midkaas ugu koreeyo oo ay ku qoran tahay set team groups randomly, midkaas ayaa ku dhufanaysaa. Kadib si oo nasiib ah yes ayaa taabanaysaa, si nasiiba ayuu u sameyn doonaa. Dhammaan teamka dooranaysaa, dhammaan teamka dooro, continue dheh. Kadib si nasiiba ayuu u sameyn doonaa labadaas group, asaana kuu sameyn doono. Save dheh. Hadda haddaa soo laabano, meeshaan aa imaano, waxaa arki doonaa qaybtaan imaanaysaa, waxaa arki doonaa in si nasiiba uu asi isugu aadiyay team one iyo team two iyo team three iyo team five is group oo ka dhigay, team four, six, seven iyo eightna is group oo ka dhigay. Daaridna waa ku celin kartaa. Marka qaabkaasaa group stageska loo sameeyaa. Hadda waa sameyn group stageka. Waxaa ku xijiyeynaa qaabka groupkaas ay isku aad-aadka, yacni kulamada qaabkay u ciyaari lahaayeen inaan sameyno isku aadkooda. Haddaa qaybtaan imaano, weli nooma samaysno ciyaaraha la ciyaari lahaa, kulamada la ciyaari lahaa weli nooma samaysno. Marka waxaa ku dhufanaysaa meesha kore oo ay ku qoran tahay generate matches, meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. One way haddii aad dooratid, koox walba kooxda kale hal kulan bis ay arki doontaa, hal kulan bis aa lis arki doonaa. Laakiin haddii aad round trip dooratid, laba laba kulan home iyo away aa la isku bixi doonaa. Marka tartanka si uusan kuula dheeraanin, one way bis dooro. One way haddii aad doorto, continue aa ku dhufto. Kadib haddana waxaa iisoo baxaysa laba mid. Waxaa iisoo baxayso groups among themselves iyo groups vs groups.
Sida saxda oo banooniga iyo tartamada loo ciyaaro waa kan ugu horeeya, groups among themselves, yacni group A waxaa isku bixi doono inta ku dhex jirta ayaga la isku aadin doonaa. Laakiin haddaa kan labaad dooratid, waxay noqon doontaa group A team ku jirto ayaa waxaa loo balamin doonaa group B team ku jirto. Waxaasna wax qaab loo ciyaaro maaha. Marka kan koraa dooranaysaa, midkaas kore oo groups among themselves dooranaysaa. Kadib conclude ku dhufo. Kadib sidaa ujeedid, wuxuu kuu samayn doonaa kulamada la ciyaari lahay. Round one, group A waxaa isku bixi doona kulan koowaad team one iyo team two. Kulanka labaadna waxaa isku bixi doona team three iyo team five. Group B sidoo kale kulanka koowaad waxaa isku bixi doono team four iyo team seven. Kulanka labaadna waxaa isku bixi doono team eight iyo team six. Waa fahantaa rajana. Sidoo kale round two haddaa u gudubno, sidoo kale waaye qaabka la isugu bixi lahaa. Round three qaabkaas ayuu kuu sameeyey. Markaa isku aad sameyn kadib, waxaa kaloo samayn karnaa inaan team walba kulanka la ciyaarayo waqti u qorno. Tusaale, waxaa ku dhufanaysaa labada team dhexdooda calaamad kaaga soo muuqanaysa meeshaan. Meeshaasaa ku dhufanaysaa. Markaa meeshaas ku dhufatid, qaabkan uu kusoo saari doonaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa midkan ay ku qoran tahay edit match. Edit match aa ku dhufanaysaa. Kadib meeshaan kore ciwaan waa u yeeli kartaa. Tusaale, waxaa dhigi kartaa kulanka koowaad ama round one. Round one aa ku qoraysaa meeshaan. Marka waxaa ku dhufanaysaa taariikhda kulankan la ciyaarayo. Tusaale, 24-ta la ciyaara dhaha. Adi waqtiga haddii kulan oo sida saxda loo dheelayo, real life loo dheelayo u yahay, waqtiga saxda ku qoraysaa. Haddii laakiin eFootball oo yahay, waqtiga uu ka bilaabanayo ilaa waqtiga ugu dambeeya, adi mid kamid a aad dooranaysaa. Kadib okay aa leedahay waqtiga la ciyaarayo. Haddii kulan tartan caadi u yahay, placeka waxaa ka dooranaysaa meesha lagu ciyaari doono tartanka. Hadduu eFootball yahay, waa iska dhaafaysaa. Infoga waa xog dheeri, waa ku qori kartaa. Haddii kale waa iska dhaafaysaa. Kadib save dheh. Tartankan waxaa la ciyaari doonaa maalin Jimcaha, 24-ta Oktoobar aa la ciyaari doonaa. Sidoo kale kuwa kale waa samayn kartaa. Markaa inta samays kadib, si asxaab tartanka ciyaarayso aad ula wadaagtid si qaabka isugu aadeen. Tusaale, haddii horta applicationka ay follow yihiin, ayaga arki doono. Sidoo kale, si aadna professional isaga dhigtid, waxaa samayn kartaa inaad sawir qurxan u samaysid. Si aad sawir qurxan ugu samaysid, waxaad taabanaysaa pluskan, calaamadan pluskaa taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa meesha export ay ku qoran tahay. Kadib image ka dooro. Kadib round one dooro, image kasii dhufo. Intaas kadib waxaa lagu samayn doonaa wareegga koowaad qaabka laisugu aaday ayadoo laisku bixi doono. Waa ujeedaa, laba option oo leeyahay, optiono badan oo leeyahay, laakiin laba option bisa isticmaali kartaa. Option one iyo two aa isticmaali kartaa. Kuwan kale lacagay ku weydiin doonaan. Maadaama applicationka aad free aa ku isticmaalaysid, labadan hore midka kula fiican isticmaal. Kadib waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qortaa share. Waxaa raa sugaysaa, wuu wareegsan doonaa. Kadib open aa dhehaysaa. Meesha oo galleryga ku dhufo. Sawirka waa kaa, screenshot aa ka qaadanaysaa. Screenshot crop ayaa dhehaysaa. Kadibna hadhow waxaa usoo dhigi doontaa groupka WhatsAppka usoo dhigi doontaa. Waa kaa, sawirkaas u dhigaysaa, qaabkay isugu aadeen iyo waqtiga la ciyaara, wax dhan waa ku qoran yahay. Qaabkaas oo dhigaysaa, saasaa professional isaga dhigtay. Markaan waxaan gudbaynaa qaabka natiijada loo qoro. Laba qofood ayaa soo ciyaartay, mid ayaa badiyay ama bareejo ayaa galeen. Qaabka natiijada u qoraysaa. Mar kale waxaad dooranaysaa labada dhibic oo labada qofood u dhexeyso tiimka. Meeshaasaa ku dhufanaysaa. Kadib markaan waxaad dooranaysaa select result. Select result ayaad dooranaysaa. Markaad dooratid, meeshaan waxaa ku qoraysaa inta lagu kala badiyey ama bareejo haddii lagale, yacni goolash ayaa meeshaan ku qoraysaa. Haddii tartan caadi uu yahayna, meeshaan ay add ku qoran tahay, meeshaan add ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Kadib ciyaaryahanka goolka dhaliya ayaa meesha ka dooranaysaa. Okay, markaa intaa samaysa kadib, meeshaan u koreyso not started waa ciyaarta weli ma bilaaban waay. Hadduu eFootball yahay, ayadoo qaabkaas ayaad goolashii waxaas inaad qortid, kadib aad ka bedelaysaa. Ku dhufo, waxaa ka dhigaysaa closed, ciyaar dhammaataa ka dhigaysaa. Laakiin haddii ciyaar caadi tahay oo live loo ciyaarayo tahay, markii ciyaarta la ciyaarayo kale live aa ka dhigaysaa. Kadib markii gool la dhaliyo waa ku daraysaa goolka. Waa fahantaa rajina. Hadda marka closed noo dheh, ciyaarta way dhamaatay waaye. Andina waa ujeedaa, ciyaartaas way soo dhamaatay, 2-0 lagu kala badiyey. Kuwa kalena sidaas oo kale ayaa samaynaysaa. Ciyaar walba waxay ku dhamaatay. Markaa dhammaantood samaysid, waa kaa round one waa labada ciyaaray, waa wixii la ciyaaraya waa la ciyaaray. Qaybta oo groupiska haddii aad tagno, waa arki doonaa. Tusaale, group A team one saddex dhibcood leh, team three iyo team five na hal dhibcood leeyihin, team two na eber dhibcood waa laga badiyey. Group B na team seven iyo team eight saddex saddex dhibcood leh, labada team kalena waa laga badiyey, eber waay. Inta noo soo celi. Sidoo kale sawirka daati camal samee. Plus ka taabo, export taabo, image taabo, round one dhe, share dhe, sug waxyar sug, open dheh. Kadib meeshaan door. Kadib waa ka professional, waa la ciyaaray, waa la kala badiyey. Hadhow groupka u dhex dhigaysa marka round dhan la wada ciyaaro. Sidoo kale, haddii aad rabtid hal ciyaar oo la ciyaaro bis inaad sawir ka samaysid, hal ciyaar bis inaad sawir ka samaysid. Tusaale, ciyaarta 4-3 lagu kala badiyo kala rabaa inaad sawir ka sameeyo. Laba dhibic dhexdeeda taabo, edit match aad taabanaysaa, hoos aad wadaysaa, waxaad dooranaysaa game art midka ay ku qoran tahay. Weliba sawirro qurxan oo kan kuu sameyn doonaa. Game artigaas dooro.
Kadib intaaba ka arkaysaa saddex option aa haystaa. Weliba saddex option waa isticmaali kartaa. Kan mujida qaabkood waa kaa. Qaabka labaad option two-na waa xeer, waa sugeynaa, waa wareegsanaa. Option two-na waa kaa, asna waa qurxan yahay. Option three-na waa fiirinaynaa, asna waa kaa. Marka saddexdaas qaab, qaabka lagu qurxanaataa samaysanaysaa. Kadib hoos aa soo soconaysaa, share aad taabanaysaa, waxyar aad sugaysaa, kadibna open oo kuu soo saaraa. Waxyar sug, open taabo and then galleryga taabo, screenshot ka qaad, group ku dhex dhig. Yani tusaale, ciyaarta waxaa laga yaabaa waqtiyo kala duwan in la ciyaaro. Marka haddii ciyaarta koowaad la ciyaaro kale, qaabkan soo samey, soo dhex dhig. Ciyaarta labaad samey, soo dhex dhig. Ciyaarta saddexaad soo dhex dhig. Markii dhammaato haddana qaabka kale roundiga dhan soo dhex dhig oo isku dhamaatay. Marka qaabkaas aad waxaa u sameyn kartaa tartan professional ah. Markaan waxaan gudbaynaa sida knockout-ka ama isku aadka loo sameeyo. Dhammaan kulamada waa lasoo wada ciyaaray, meel walba laba tiima kasoo baxday. Kadib knockout see u sameeynaa? Round one, round two, round three, wixii dhan waa lasoo ciyaaray. Knockout see u sameeynaa? Marka waxaa sameynaysaa, meeshaan calaamadan ay saaran tahay ee ku qoran tahay stage one ee ku qoran tahay ama first stage ee ku qoran tahay ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad dooranaysaa second stage, maadaama qaybta koowaad oo groupka laga soo wada baxay. Waxaad dooranaysaa second stage. Markaad doorato kadib, qaybtaana kusoo baxayso. Kuma samaysno knockout, kuma samaysno. Marka waxaad dooranaysaa midka kore ee ku qoran tahay generate matches. Sida data camal ayuu kuu samayn doonaa isku aadka knockout-ka ama isreereebka. Sidoo kale isku aadka wuxuu ku fiican yahay laba tiimo isku group ah ma isku aadin doono, wixii kala group ah. Weliba sidoo kale wuxuu samayn doonaa xitaa tiimamka oo kaalmaha koowaad kusoo baxa uu kala ilaalin doonaa. Okay, hadda marka waxaan ku dhufanayna generate matches ku dhufanayna. Sidoo kale knockout-ka asna sidoo kale waa la sameeyaa. Qaar waxaa la sameeyaa hal wareeg, qaarna laba kulan oo home iyo away. Haddii aad rabtid hal kulan oo la kala baxaya bis, kan kore dooro oo one way ku qoran tahay. Haddii home iyo away aad rabtidna, kan labaad dooro. Marka anaga kan koraa dooranaynaa, maadaama hal lug bis aan rabno. Continue aa dhehaynaa. Kadib wuxuu ku weydiin doonaa tirada teamska soo baxay, meeqa tiimaa soo baxday oo isku aadka loo sameyn rabaa. Sideeday ahaayeen, afar hartay, afaraa soo baxay, sooma? Afaraa dooranayna. Haddii 16 ahaayeen oo sideed ay hartay, sideed soo baxdayna, sideedaa dooranaysaa. Haddii 32 ahaayeen oo 16 hartay, 16 soo baxday, kanaa dooranaysaa. Hadba inta team aa haysataa dooranaysaa. Kadib continue aa leedahay. Kadib meeshaan saddex qeyb oo leeyahay: divide by group, overall leaderboard iyo randomly. Waxaad dooranaysaa divide by group. Yani tusaale, laba team oo isku group ah inay isku aadaan lama rabo. Marka divide by group aad dooranaysaa, continue aa leedahay. Kadib meeshaan markii saan kugu soo baxdo, group A labadaas tiimaa kasoo baxday waa ujeedaa, group B labadaas tiimaa kasoo baxday waa ujeedaa. Meeshaas kore sax ha saarin, sideeda ku daa. Saxba sax ha iska saarin, sideeda ku daa. Kadib conclude dheh. Kadib saa ujeedid, waxaa inoo sameyn doonaa wareegga semifinalka. Haddii intaan ay ka badan yihiin quarter final iyo wixii ay yihiin, asaa kuu sameyn doonaa. Saa ujeedid, semifinal koowaad waxaa isku aaday team one iyo team eight. Saa hore u ogeyna, team one waxay kusoo baxday group A kaalinta koowaad, team eightna waxay kusoo baxday group B kaalinta labaad. Marka waa ujeedaa, wuu kala ilaaliyay wixii kaalmaha koowaad kusoo baxo kala ilaaliyay. Sidoo kale qaybta hoosena waxaa isku aaday team three iyo team seven. Lacalla waa la ciyaaray. Haddii la ciyaaro oo meeshaan tusaale natiijaa sameeyana, waxaan leenahay meeshaan team one aa badisay, 2-0 ay ku badisay. Okay, close dheh. Meeshaan hoosena team seven aa badisay dheh, oo 3 iyo 2 ku badisay. Sidoo kale waxaan ku darinaa haddii lacala rigoor rigoor lagu soo kala baxo kale. Tusaale, labadan laba laba ay galeen, extra time ay ciyaareen, rigoor rigoor ay soo dheeleen, rigoor rigoor team seven aa ku badiyimo. Waxaa sameynaysaa marka saddexdaas dhibic ee qaybta kore aad taabanaysaa. Qofkaan fahmin oo u calaamadeynaa, saddexdaas dhibic ee qaybta kore kaaga soo muuqanaysa mujeedaa, meeshaas aad dooranaysaa. Kadib penalty shoot aad dooranaysaa. Kadib waxaa leedahay tiimkan saddex ay keensadeen, tiimkanna shan ay keensadeen ama afar ay keensadeen iska dheh. Kadib save dheh. Kadibna ciyaartu way dhamaatay dheh, close dheh. Saas waxaa kusoo baxay team seven aa kusoo baxay. Finalka haddii aa gudubno, yaa isku aaday finalka? Waxaa isku aaday team seven oo soo rigoor rigoor kusoo baxay iyo team one oo caadi kusoo baxay, sida hore u arkaynaba. Kadib finalka haddana waa la ciyaaray, team seven ah haddana aa 2-0 ku badiyey dheh. Saasoo tartanka ku dhammaaday. Sawiradana qaabkii hore aa u samayn jirtay u samaynaysaa. Qaybtan hoosena waxaa waa kaalin saddexaad. Kaalin saddexaad haddaa u baahan tahay, laba team waa dooranaysaa. Tusaale, saddexda dhibic taabo, select teams dheh, tiimkan dooro, choose team dheh, tiimka aa rabtid inay kaalin saddexaad ciyaaraan dheel ayay dhag. Kadib waa kaa meesha waa kusoo dartid kaalin saddexaad. Haddii aad rabinna, ciyaarta ayada dhan ka saar, remove dhe, ciyaarta dhan meesha ka bixaysaa. Ugu dambeyn tartanka qaabkaas oo kusoo gabagaboobay. Markaana waxaan ka hadlaynaa tartankii aan aniga qaban lahay oo idin ballan qaaday. Maadaama muuqaalka u dheeraayay, waa boobsiin doonaa, marka si fiican ila socdo. Ugu horreyn horta waxaa waajib inaad Telegramkeena aad ku jirtid. Telegramkeena haddaa ku jirtid, Telegramka imaanaysaa, saddexda dhibic ee kora taabanaysaa, search aa ku dhufanaysaa. Meeshaana waxaa ku qoraysaa diiwaan, diiwaan. Qaabkaas aa u qoray aa u qoraysaa, search ayaa taabanaysaa. Hadda weli postigaas meeshaan ma kusoo dirin.
Laakiin markaa kusoo diro kadib, waxaa kusoo bixi doonto qoraalkan oo kale, diiwaangelinta tartanka Injineer Cabdiraxmaan. Kadib linkigan hoose kusoo bixi doono. Linkii markaa kusoo baxo aad ku dhufatid, wuxuu ku geyn doonaa Chromeka ku geyn doonaa. Tan kale waxaa muhiima, tartankan 32 qofood bisa u baahanahay, 32 tartamo bisa u baahanahay. Haddii lagaa buuxiyo, tartankan waa kii ugu horreeyay, waa tijaabin, waa si fiican ugu dhamaado, tartamo kale aa qaban doonaa. Isbuuc walba tartan aa qaban doonaa. Tartankaana isbuuc oo keliya ayuu socon doonaa, amaba 4 maalin ilaa 7 maalin iska dhacda, isbuuc oo socon doonaa tartankan. Marka haddii uu kaa buuxsamo, caadi waa, tartamo kale lagu qaban doonaa. Okay, marka linkan kusoo dhufatid, inta ayuu ku keeni doonaa. Marka inta ku keeno, hoos ayaa u wadaysa. Waxaa ka bilaabaysaa meeshaan. Meeshaan maxaa ku qoran? Waxaa sheegtaa ama meeshaan kusoo qortaa magaca gameka kugu qoran, gameka eFootballka magaca kugu qoran. Gamekan waxaa igu qoran Engineer Cabdiraxmaan aa igu qoran. Qaabkaas u qoraysaa. Markaa qaabkaas u qorto kadib, meeshaan hoosena waxaa ku qoran sawirka sawir ka soo qaad magaca game kugu qoran si loo xaqiijiyo. Magaca xaggaas aa ku qortay waa inuu game kugu qornaadaa. Marka si loo xaqiijiyo, sawira lagaa rabaa. Meeshaan add file aa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, cabaar sug, waxyar sug. Kadib browse ku dhuf. Meeshaan browse ay ku qortaa ku dhufo. Ogolaaw haddii saa camal uu kuu soo qoro. Kadib photos and videos dooro. Taleefkaaga ku dhex geyn doonaa. Kadib taleefkaaga sawirka aad ka rabta ka dooro. Hadduu meeshan kaga soo muuqan waayo, saddexda dhibic taabo, hoos wad, gallery dooro. Kadib qaybta galleryga caadiga ku geynaa. Markuu gallery ku geyna, waxaad dooranaysaa sawirkii muujinayay magaca kugu qoran gameka, magaca kugu qoran. Markaa sawirka saas u gelisid, sawirkan iska hubi marka hore, in hadda ma arki kartid inuu si yahay in kale. Kadib hoos u wad. Waqtigee ayaad chance helaysaa si aad u ciyaarto tartanka? Maalin ama habeen? Kala codeeya. Koley meesha cod ku bato waa la arki doonaa waqtiga qof walba chance helayo oo tartanka ciyaari karo. Markaa dowladda hoos u wad, screenshot ka soo qaad oo muujinaya in Telegramkeena uu join ku yahay, Telegramkeena inaad ku jirto in kale screenshot muujinayo. Aniga hadda waa ii diyaarsan screenshotkaas. Sidoo kale meeshan waxaa ku yaal linkiga Telegramka. Meeshan buluug haddaa ku dhufatid, wuxuu toos ku geyn doonaa linkiga Telegramka ku geyn doonaa. Waa kaa. Marka screenshot ka soo qaadaysaa, intaa imaanaysaa, sida hadda camal sawirka waa kusoo daraysaa. Haddana kadib hoos aa wadaysaa. Sidoo kale haddana screenshot ka soo qaad channelkan oo YouTube hadda muuqaalka aad ka daawanaysid, in muuqaalkaas isla muuqaalkaas uu like kuu saaran yahay. Sawir muuqaalka hadda aad daawanaysid YouTube, haddaad TikTok ka daawanaysid, YouTube imaaw, muuqaalka ku dhufo and then like saar, screenshot ka qaad. Haddaad YouTube ka daawanaysid, then like asoo kuu saaran yahay, screenshot ka qaad, meeshaan soo geli. Haddana hoos u wad. Ma ogashahay inaad bixiso khidmadda diiwaangelinta tartanka? Kolley maadaama tartan lagu qabanayo, diiwaangelina jirto, lacag diiwaangelin. Lacagtaas inaad ogashahay in kala dooro. Haa dheh. Haddaa may dhahid, kolley waa tartanka ma qayb gelin, laakiin haa dheh. Ma badno, insha Allah ma badno. Waana tijaabo. Hadduu uu kan si fiican u dhamaado, tartamo badanaa qaban doonaa. Qaybta ugu hooseysana waxaa kusoo qortaa nambarkaaga WhatsAppka. Nambarkaaga WhatsAppka qaabkan usoo qor: +252 ama +254, kolley waddanka aad joogtid. Kadib lix hal dhe, kadib nambarkaaga qor. Marka qaabkaas u qor nambarkaaga. Markaa qortid kadib, submit ku dhufo. Markaa submit ku dhufatid, anaga ayuuna soo gaari doonaa, annagaana kula soo xiriiri doono. Inaa WhatsAppka imaadid hayla soo hadlin oo tartankii waa rabaa haydhiin. Marka meeshaan xogtaada soo buuxisid oo soo dirtid, anaga kula soo hadli doono. Haddii tartanka lagu aqbalay oo kuusoo sheegi doona. Haddaan lagu aqbalina, tartamo kaloo badanaa qaban doonaa insha Allah. Kuwaas la iska sug insha Allah. Ugu dambeyn, wixii fikradaada qaybta comment inoogu reeb. Wax aa ka tagna oo muhiim hadday jiraan, qaybta comment igu soo qortaa. Muuqaalka muuqaalkiisi gaarino, sidaas iyo nabadgelyo.